Waa yahay, waxaad u suura gashay warbaahinta Dalmar Media in ay waraysi la yeelato Ilyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caasho Ilyaas Aadan oo maalmo ka hor lagu dilay laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana arrinta Caasho tacadiga loo geystay uu meelo badan oo adduunka ka mida uu gaaray oo ay dad badan ka caroodeen, gaar ahaan dadka reer Puntland ay dareenkooda cara ku muujiyeen kiiskaas sida ay uga xun yihiin. Ilyas, waxaa nagu Dalmar Media ay maqashooneed intii maalmahan ahaydba kiiska markuu dhacayay in aad jidhay dalka Etoobiya oo aadan suuragal ahayn Gaalkacyo inaadan joogin, balse hadda iminka aad timi, bal waxaad warbixin guud la wadaagtaa dadka ku maqlaya xaggee wax marayaan iyo dareenka guud ee qoyska.
Anigu horta Jigjigaan ku maqnaa, Jigjigaan ku arkay, tviyada kaga arkay, telefono badanna waa igu yimaadeen. 3 beri baan soo socday, saakiisaan soo galay halkii saac iyo meelahaas markay ahayd.
Oo saaka ah?
Saakaan Gaalkacyo soo galay. Xoogaa baan naftay.
Si fiican.
Wasiiraan noo yimid oo noo tacsiyeynaya oo Puntland ka socda, waana is aragnay, waana qaabilnay. Arrintiina hadda baarisay weli ku socotaa, dad badanna waa la hayaa.
Waa yahay, qoyska ma laga talageliyey baaristan iyo howlaha dowladda Puntland ay ku howlan tahay ee la xidhiira kiiska Caasho? Dadka qoyskina sida adiga oo kale iyo wax talagelina ma laydinka siiyey?
Waana laga siiye, waa loo yimid. Intaan aniga maqnaaba talagelinta iyagaaba weli hawshan sii waday, waana laga talageliyey. Arrintiina way socotaa weli, baaristii waa socotaa, waa la heli doonaa, iska sugaa la yiri.
Waayahay, marka tuhmadan la hayo wax cad ma jiraan?
Tuhumadan hadda dad badan baa la hayaa. Marka kiiska la baarayo, wixii la kulmay, wixii mataqaanaa yimid markii la aasayey, meelaha meeshii lasoo dhigay, markiis wax ka yimid, darisyadii, wixii oo dhan waa la wadaa.
Waayahay, waxaa jira welwel la xidhiira in arrintu haddii ay banaanka timaado ama ay soo baxdo in odayaal ay ka garamaan oo qaabkii xeerbeegtiga Soomaaliga arrintan lagu wajaho. Marka qoys ahaan, maadaama aad tahay aabihii dhalay, Allah u naxariisto Caasho yar Ilyas, arrintaasi idinka adiguna maadaama aad tahay aabihii dhalay, arrintaasi adiga iyo qoyska kale ee faamilka Caasho in odayaal hadhow ay kiiska kala garamaan, mase jiraa wax bilowday wadahadala?
May, waxaan cid aan kala hadlaynaa ma jiro. Dadka koofiya dheeraha iyo dadka dulaalinta ah cid aan kala hadlaynaa ma jiro. Shareecada islaamkaan ku kalsoonnahay. Wixii mataqaanaa haddii la helo shareecada islaamka in la horgeeyo baan ku kalsoonnahay, si ummadda Soomaaliyeed u badbaadaan gabdhahooda iyo dadkoodaba. Puntland ay kaga baaba'day ilaa Somaliland ilaa meel walba.
Waaya.
Lagu fuliyo.
Kiiskan ma
Nabadgelyaa la helayaa.
Arrintan oo kale Soomaali uguma horreyn Caasho lagu sameeyey, dad hablo badan oo Soomaaliyeed baa lagu sameeyey. Waase maqashoon tahay sidaan jeclahay, maadaama aad tahay qof Soomaaliya oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Arrintan maxay kula tahay kiiska Caasho haddii sida aad sheegtay dhinaca shareecada aad u baldhigtaan, dawo waa u noqon karaa?
Kiiska haddii aan u bandhigno shareecada oo aan cidna dee kamaba hadlaysaa inaad gabadhaadii oo saa loo galay waa dulinimo, adigoo kitaabkii Ilaahay haysto oo diinta garanaya. Haddii lagu fiiriyo oo dadkaa shareecada lagu fiiriyo, waa lagu badbaadaya, nina lagala hadli maayo. Waana ognahay haddii nin Mudug jooga Ilaahay uma ciqarina, xataa qaar baa revenge isku dayi kara.
Marka aad maqashay arrintan, maadaama aad ka maqnayd Puntland, bal ka warran sidees kugu soo gaaro warka xogta aad la xiriirta kiiska Caasho?
Wallaahi markii aan xogta subaxnimaan maqlay, tviyadana waa ka daawaday, teleefanana waa iga soo horreeyeen. Aad baan u xumaaday, aad iyo aad baan u xumaaday sida gabadhaa loo galay. Laakiin Ilaahay baa oofsaday, dembigu ayagu hala haweene. In shareecada islaamka aan kula dhaqmo dadkaas baan go-aan ku gaaray haddii la helo.
Ma jiraan qorshe kale cid wadata, ama dawladda ha ahaato ama beelaha beesha aad ka tirsanta ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, ma jidha cid ka duwan qorshahaaga?
Maya, dowladda go-aankeeda waxa weeye Puntland haddii dadkaas la helo in shareecada islaamka lagu fulinayo. Laakiin xagga dadkan kale aad sheegaysid oo mataqaanaa duyaalayaasha iyo koofedeerayaasha ummadda Soomaaliyeed dhaqday, cid aan kaa hadlaya ama xagga iyaga qaraabada haddii yihiin ma jiraan.
Shareecada islaamka oo qisaas.
Cid kuu timi oo bakaala hadashay ma jidhaa arrintan go-aankaana mid ka duwan?
Ima imaan, cidna ima imaan, oo dad tacsiyeynhaya maaha oo dhalinyaro ah. Cid igu imaan kartaa ma jirto, kamana yeelin hataa ehelkayga hadday yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Ilyaas Aadan, oo ah aabbaha dhalay Caasho Yar. Aad baa umahadsan tahay, Ilyas.
Waayo, grazie.